Maamulaha dugsiga faca weyn lee Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa kulan isxog waraysi ah iskugu yeedhay waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana madashaasi soo buuxdhaafiyey waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga Sheekh Ibraahim. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha maxalliga. Intaasi ka bacdi waxaa madashaasi daah furay islamarkaasina bayaamiyey ajandaha ay iskugu yimaadeen waalidiintu subaxan saaka maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdilaahi Jaamac Calaaliye, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay kulankani ay la qaateen waalidiinta.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta halkan waalidiintii dugsiga hoose dhexe iyo saree Sheekh Ibraahim aannu halkan ku kulansannahay, oo ay maynoo wada imanee intii noo timay ee yeedhmadayadii soo ajiibtay. Farxad bay noo tahay inaannu saaka wada joogno, waana bogaadinaynaa oo aad iyo aad baannu u bogaadinaynaa. Waxaannu ugu yeedhnay waa duruufo jira oo dantiiyo hawlihii inaga dhexeeyey ku xidhan. Waxaannu halkan ku haynaa arday 4000 iyo siyaado arday ah. Wakhtiyada qaar 5000 baabay cagaa la galeen dugsigu. Waxa fiican inuu xidhiidh fiican la leeyahay waalidku dugsiga ardadiisu tagto oo u yimaado oo maxaa lagu hayaa, maxaa lagu qabaa. Waxyaabahaannu iminka idinku yeedhnay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah carruurtii oo aan iskuulkii wakhtigoodii imanayn. Waa sababta koowaad aannu idinku yeedhnay. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mida kuraas xumo oo aan qalab dugsigii lahayn. Waxaa ka mida inuu qalabkii kursiga dhismaha laftigiisii dayacmay oo sagxaddii jajaban tahay oo dhibaata ka taagan tahay, oo aan u malaynana asbaabaha hoos u dhaca keenaya inay ka mid tahay.
350-ka u malayn maayo 150 inay ka baasayaan sida ay hadda wadaan, waa sidaan filayo. Awal horena wax naga dhacaa may jiri jirin. Waxaasina maaha macallinka, maaha wax kale, waa waalidka iyo ardaygiisii oo noqonayaan dhakhaatiir noqonayaan. Kuwii noqon lahaa waa kuwa imika jaa'isadaa la siinaya, kuwa cidlaheeda heehaabaya waa kuwa aan waxba hayn hadda.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno iskugu jira macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta ardayda, waxaanay goobtaasi ka iftiimiyeen howlaha adag ee u baahan in wax lagala qabto maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim.
Waalidow, arday wax inoo bartaa ma jiro, innagaana halkaa dhignay. Waxa aynu ku dhignay laba qodob oo keliya markaan soo qaato. Ardaygu inuu macallinkiisa ka baqaa baa waajiba, macallinkiisa inuu ka baqo oo uu macallinkiisu garaaca baa waajiba. Qisadaa anigu meelay ka timi garan maayo. Arday macallin dhegad ku dhufanayaa ma jiro, ama arday macallin garaaxayaa ma jiro. Waxaa dhacday ardayga dhegad lagu dhuftay in rifeerto loo soo gooyo, macallinkiina lasoo xidho. Sidee baad ardaygaagii waxu baranaya? Bal hadda waxaa soo martaan marka xiisadaha la galay iskuulka albaabkaa la soo xidho, soo mara dariiqa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa fooqaa caqaayadee Telesomta iyo ilaa Tawalli, labadaa qabcadood ee iska soo hor jeeda waa xidhan yihiin. Waa ardaydeenni guriga ka timi.
Waxaan ahay guddidii waalidiinta guddoomiyahoodii. Guddida waalidiintuna macnahoodu waxa weeye inay u dhaxayso waalidka iyo ardayda iyo iskuulka, inay u dhaxayso wey, inay xogogaal dheeraada yihiin oo ay aad iyo aad u ogaadaan ubadka iyo macallimiinta waxa u dhexeeya, u gudbiyaan waalidiinta, inay u gudbiyaan bay xaq u leeyihin. Intaa markaannu ka wakiilnahay inaannu wixii dhacdaa marka aynu munaasibadan oo kale ku kulanno inaannu sheegno xaq baannu u leenahay, inaannu gaargaar qofka aannu u aragno u sheegnana xaq baannu u leenahay. Qodobka iigu horreeya waxa weeye halkan ardayda dhaliisha loo soo jeediyey waa mid dhaba oo runa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi soo afxidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday, waxaanu ammaan kala duldhacay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim, isagoo talo, waano iyo ducaba u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka waxbarasho ee gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan iskugu nimi arrimo khuseeya Waxbarashadii dugsigan Sheekh Ibraahim iyagaa wax xukume ee arday la xukumo oo waalid xukumo oo gacanta ugu jira ma jiraan. Marka ardaydu, min fadlakum, dhammaanteen waxaynu u baahannahay inay gacanta inoogu jiraan si aynu ardayga mustaqbalkiisa u dhisno. Waxaad ugu tabcaysaa ee aad habeen iyo maalin ugu faydan tahay waxa weeye dee inuu mustaqbalkiisu dhismo oo uu noqdo dee wixii khayrkii loo carbinayo iyo inuu yahay mustaqbalkii dalka ee berrito, hoggaankii berrito la doonaya inuu ka soo baxo, madaxdii iyo kii diyaaradda kaxaynayey, kii injineerkii dhismaha, kii dhakhtarka ahaa. Ruuxa la doonaya inuu ka soo baxo waa ardaydaa aynu hayno ee ku tabcayno.
Gabagabadii waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey halkaasi 20kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadkii dugsiga Sheekh Ibraahim. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.